Samawade oo ah urur ka shaqeeya samafalka ayaa deeq raashin ah oo ay ugu tala galeen bisha barakaysan ee Rabadaan gaadhsiiyey bulshada danyarta ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Deeqdan oo ka koobnayd 200 oo qoys raashinkii loogu talagalay, waxaa madasha wareejintan oo ka dhacday caasimadda ka hadlay xubno ka mid ah ururka Samawade oo ka waramay deeqdan iyo waxyaabay ay ugu talagaleen.
Maanta waxaanu halkan isugu nimid sidii caadadaynoo ahaan jirtay inaannu Rabadaan walba quudinno qoysaska danyartaa ee ku nool magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda. Waa sanadkii afaraad ama Rabadaantii afaraad ee aanu raashin siino dadka masaakiinta, raashin dhammaystiran welibana. Waxaanu maanta aanu siinaynaa 200 oo qoys oo halkan fadhiya oo aanu ka soo qornay xaafadaha sida State Houseka, Sheekh Cumar, xaafadahaasoo kale, xaafadaha danyartaanu ka soo qornay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ama samafalayaasha ah ee soo bixiyey, ee iska soo jaray, ee ogaaday dadkooga baahan inay afuriyaan oo ay siiyaan raashinka u soo huray. Aad iyo aad baad ugu mahadnaqayaa.
Waxaan ku boorin lahaa qolada raashinka qaadanaysa, dadkaa soo bixiyey dad xanuunsanayaa ku jira, dad dadka xanuunsanayaan baa ku jira, waxaa ku jira dadaan 30-ka Rabadaan soomin xanuun dartii. Waxaan idinka codsanaya oon si naxariis la idinka codsanayaa inaad qalbiga iyo niyadda dadka uga soo ducaysaan.
Cuqaal, marti sharaf iyo xubno ka mid ahaa bulshada danyarta ah ee deeqdan la gaadhsiiyey ayaa ka mahadnaqay deeqdan, islamarkaasina soo dhoweeyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa ururka dhalinyarta Samawade. 4 sannadood ay bixinayeenba, Ilaahay mahadiha ka gaadha, waanu ka qayb galnay. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa dhalinyartaa yaryar ay dadkii waaweyn garan waayeen ayna siinayaan. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. 4 sannadood oonu joognayba waanu quudanaynay. Intii keentay Alla miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Xaafad kasta oo danyaraba waa laga soo qoray. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin.
Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee ururka Samawade ku jira ee soo caawiya dadkooda meel kastoy joogaan, u soo samafalay dadkooda danyartaa inay bisha Rabadaan quudiyaan, dadkaasi oo kala jooga adduunyada daafaheeda, dad aad iyo aad u wanaagsan oo dadaalay oo xooggooda sadaqa kala soo baxaya, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada da'yartaa ee hawshan aad isugu taxallujiyey, ee darafyada magaalada dhammaan dhex maray, ee dadkooda inta ugu baahanaysa yidhahdeen way ugu mudan yihiin ka soo qoray, ayaan iyagana u mahadnaqayaa juhdiga iyo dadaalka faraha badan bixiyey.
Marka Mafaatiix Alkhayr baan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa oo ururka Samawada ugu horreeyo oo isu soo ururiyey dadka mutatawiciinta isu keenay, iyaguna xoog iyo muruq iyo wixii karti ay ku dhaamaan dadka iyo caqliba halkaa kusii dadka ku hoggaamiyey.
Waxaan leeyahay kuwa wax bixiyena Ilaahay ha karaameeyo oo Ilaahay halkay ka soo saareen wax khayrna ha ugu beddelo. Kuwa qaadanayana Ilaahay risiq kaa ka badan iyo kana iminka haystaanba ha u barakeeyo.
Horta waxaynu ku jirraa ayaamihii khayrka lahaa. Shacbaan dabayaaqadeeda waa bilaha ugu barakada badan bay ka mid tahay. Shacbaan ayaamihii ugu dambeeyey, Ramadaanna ayaamihii ugu horreeyey oo berri iyo saadama mid ahaan laga yaaba inay bilato ayaynu ku jirraa. Sadaqadu sadaqadihii bilaha kale la bixinaayey way ka fadli badan tahay. Salaada laba tukadaa salaadaha kale way ka fadli badan tahay.
Ururkaas Samawade aad baan dhallinyarada rag iyo dumar ugu ducaynaynaa. Bisha barakadeedana Allah ina siiyo, ramxaadkana Allah inoo furo. Qodan la caawinayo, mucaawinada la siinayo danyar weeyaan leeyahana. Ilaahay waxaan baryayaa inay kuwa wax caawiya noqdaan iyaguna sanadaha dambe. Dadkii soo bixiyey ee dadkaa afurkaas Ramadaanta soo bixiyeyna waa meesha ka soo saareen, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.